Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ay ka socdaan howlaha doorashooyinka, islamarkaana dhowaan la shaaciyey shanta kursi ee ugu horeysa kuraasta Golaha Shacabka ee taalla Galmudug. Gudoomiye Mahad Cawad oo ah musharax xildhibaan una sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 104 oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano, wasiiro, maamulka caasimadda, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya loo soo gudbiyey gudaha magaalada, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal.
Waxaan uga mahad celinaynaa muddadii maamulka cusub iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ou dhisnay inuu noo ahay safiirkii nagu matalayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, howlo badanna nala qabtay, dhismaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna gacan weyn nagala geystay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan ku soo dhoweynaynaa deegaan doorashadiisii iyo deegaankiisii. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo ah musharax xildhibaan ayaa madaxda iyo bulshada caasimadda uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Qaybihii bulshada reer Dhuusamareeb, sida diiran ee aada noogu soo dhoweyseen caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug oo hooygayagii ah, xaruntayadii ah, deegaan doorashadayadii ah. Soo dhoweyntaas diiran waxay noo muujinaysaa sida ay Galmudug diyaar ugu tahay in la dardargeliyo doorashooyinkii 2021-ka oo runtii si gaabis ah u socday. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha, xukuumaddiisa, baarlamaanka, guddoomiyihiisa, ku-xigeenadiisa, dhammaan xubnaha, sida aad ugu dhiirateen inaad daah furtaan doorashooyinkii golaha shacabka. Waxa weeye dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalku wax badan baa Galmudug ay ku hoggaamin jirtay. Inaad doorashooyinkana ku hoggaamisaan runtii sharaf bay u tahay Galmudug. Annagana maadaama aan ka soo jeedno Galmudug, aanu matalno Galmudug, sharaf bay noo tahay.
Dhanka kale, guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta u tartamaysa kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan shanta kursi ee hore loo shaaciyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad iyo musharax Dhagay Geelle Ugaas ayaa ka mid ah xubnaha la siiyey shahaadada caddaynaysa inay soo buuxiyeen shuruudaha u yaala guddiga doorashooyinka. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.